Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban waarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadka leh muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada xabaafilaah. Maalinteena iyo habeenkeenaba wax khayr badan Allah inooga dhigo. Ilaahay xaqa hana waafajiyo, Ilaahayna solonsiiyo inaan la imaano khayraad iyo farxado iyo cibaadooyin qurux badan. Aamiin axbaafilaah. Soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa fadlu leylat alqadri. Waxaan galnay habeenadii khayrka badnaa, 10-ka habeen ee ugu fadliga badnaa bisha Ramadaan. Xalay ayuu noo bilowday habeenkii habeenadii ee khayrka badnaa, 10-ka habeen. Maasha Allah axbaafilah, aan ka faa'iideysano. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fadaaisha leylatulqadriga, afar fadli oo waaweyn oo ku jira leylatulqadriga. Leylatulqadri Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka kariimka inuu kugu sheegay inuu yahay habeen weyn oo aad iyo aad iyo aad u cadiim ah. Marka waxyaalaha muhiimka inoo ah oo annaga aan ka faa'iideyno oo fadliga uu leeyahay maxay tahay leylatulqadriga? Number one waxaa weeye fadliga uu leeyahay leylatulqadriga, 10-ka habeen uu ku jiraa, oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi tirada isdheer ka raadiya. Muxuu yahay number one? Number kow waxaa weeye, lambarka koobaad waxaa weeye axbaafilaah, cibaadada aad la timaado, hadday tahay Qur-aan akhris, hadday tahay qiyaamuleyl, hadday tahay dikri, hadday wax walba oo wanaagsan oo ajar leh oo aad la timaado, hadday tahay sadaqo, wax walba aad la timaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaaga dhigayaa adoo la yimid alfu shahr, oo Ilaahay subxana watacaala noo sheegay habeenkaas inuu ka kheyr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood waxaa lagu qiyaasay 83 sano. Waxay lamid tahay habeenka haddaa qiyaamuleyl la timaado adoo 83 sano qiyaamuleyl u taagnaa, adoo 83 sano Qur-aan akhrinayay, adoo 83 sano dikrinayay, adoo 83 sano sadaqaysanay. Maxaa ka qiimo badan axbaabi filaah? Camalada wanaagsan ku dadaal. Number one, waxay fadliga ugu weyn uu leeyahay habeenka leylatulqadriga waxaa weeye inuu Ilaahay cibaadada aad la timaado uu Ilaahay kaaga dhigayo adoo 1000 bilood cibaadaysanayay. Number two, axbaabi filaah, habeenkaas waxaa soo degaysa malaa'igta, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi tanazalu lmalaa'ikatu waaruux. Habeenkaa waxaa soo degaya malaa'igta Ilaahay iyo Jibriil ayaa soo degaya, waxayna la soo degayaan raxmado iyo khayraad fara badan ayay la soo degayaan habeenka. Marka haddaa haleeshid, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu maashaynaya raxmadaha iyo khayraadkaas ay malaa'igta Ilaahay la soo degtay. Sidoo kale habeenkaasi lambar 3 waxa weeye, habeenkaasi waa habeen xasilooni, waa habeen nabadgelyo. Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay salaamun hiya xataa madlaci lfajr ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Habeenkaas waa habeen nabadgelyo. Lambar 4, lambarka afraad axbaafila, waxa weeye habeenkaas qofkii istaaga Ilaahay subxana watacaala dembigiisa uu dhaafaya, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska cad wuxuu leeyahay nabigu man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Ilaahay dembigaaga dhan afartaa ajar ayaa walaalaha qaaliga ah ugu fadli badan habeenka leylatulqadriga. Fadaaishiisu afartaasi ku koobanta axbaafilaah. Ilahay inuu cibaadooyinkaaga kaaga dhigayo inaad 1000 bilood la timaaday. Habeenkaa habeen xasilooniya, habeen raxmado inay tahay, habeenka inay malaa'igta Ilaahay soo degayso, inuu Ilaahay dembigaaga dhaafayo. Maxaa ka qiimo badan axbaafilaah? Insha Allah habeenkaas, habeenadan qiimaha badan axbaafillah, inaan juhdi gelino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caisha waxay tiri kaana wuxuu ahaa rasuulullah sal allahu alayhi wasalam idaa dakhala alcashara shadda maysaruhu. Haddii 10-ka habeen ay soo galaan wuxuu adkeysan jiray guntigiisa, wa axyaa leylahu, habeenadiisana wuu nooleyn jiray, wa qiyaamu leyl iyo macnihii wuxuu ku nooleyn jiray macnihii cibaadooyinka Ilaahay, waa iqada ehelkiisana uu baraarujin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaa fadliga badan axbaafillah ee aadka iyo aadka u qiimaha badan ee Ilaahay inoo sheegay, uu Ilaahay dhahay leylat alqadri khayru min alfi shahrin, uu dhahay Ilaahay subxana watacaala habeenka leylatulqadriga wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, 83 sano ayuu ka khayr badan yahay. Axbaafillah, aan ku dadaalno, aan macnihii qiyaamu leyl, maxaa Qur-aan akhris, aan Keena qiimaha badan ku nooleyn, axbaafilaah. Naftaydiyo naftiina oo ku boorinaya, axbaafilaah, aan ka faa'iideysano. Caaisho ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay weydiisay haddii ay haleesho habeenada qiimaha badan leh ducada ay ku ducaysato. Ducada nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ducadan, axbaafilaah, commentigeena waan igu reebayaa: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaas ee uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha u sheegay habeenkaas, axbaafil, waa habeen kheyr badan. Xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaamna Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: walilaahi cutaqaau min annaar. Habeen kasta oo macnihi Ramadaan ah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka xoreeyaa naaraha addoomihiisa. Ilaahay kuwa naarihiisa ka xoreeya, kuwa dembiyadooda dhaafo, kuwa uu waafajiyo habeenka fadliga badan ee kheyrka badan, oo haddaad ajar aad la imaato cibaadooyinka qiimaha badan leh, Ilaahay intaas oo kaaga dhigayo. Maasha Allah tabaarakallah, waa qiimo weyn, axbaafilaah. Aan dadaal gashano, axbaafilah. Naftayda naftiina waa ku boorinayaa. Ayaaman macduudaat ayuu Ilaahay subxana watacaala ku tilmaamay. Ramadaan waa tegay, maasha Allah tabaarakallah, wax yar ayaa inoo haray. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, axbaafilah. Aan isku ducayno ummadda islaamka ee dhibaataysan, wadankeenii, maxaa ehelkeena, nafsadeena aan u wada ducayno, axbaafilah, inuu Ilaahay subxana watacaala kheyrkana waafajiyo, Ilaahay cibaadooyinka noo fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaala adduunyada iyo aakhiraba, axbaafila, aan u ducaysano. Niyadaada macnihii ku weynaanin adduunyo, laakiin aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo iimaan ixtisaaban dhahan, adiga oo macnihii iimaan la imaanaya, ajarna gurubsanaya, maasha Allah. Ku dadaal habeenka, habeenada qiimaha badan leh inaan ka faa'iideysano dhammaanteen, si aan u haleelno habeenka qiimaha badan oo Ilaahay ku tilmaamay 1000 bilood inuu ka kheyr badan yahay. Ilaahay hana waafajiyo, axbaafillah. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Aan isku soo ducayna, axbaafillah. Ii soo duceeya anigana, dhammaan walaalaha igu xiran waa idin soo ducaynayaa inuu Ilaahay subxana watacaala qof walba meeshuu ka tabanayo Ilaahay ka tiiriyo, Ilaahay subxaana watacaalana kheyrkiisana waafajiyo, Ilaahay subxana watacaala dembiyadeedana dhaafo, axbaabi fillaah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.